Barnaamijka Barbaariye waxaa taabageliyey shirkadda Telesom.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariye, qeybta 22aad ee barnaamijka. Daawadayaal, haddaan idin xasuusiyo hadiyadaha ay kala yihiin: qofka saddex su-aalood garta ee u suurtageli weydo ta afraad waxa uu helaya qalin Qur-aan. Sidoo kale ka lix su-aalood garta ee u suurtageli weydo inta toddobaad gartana waxa uu helaya tablet, isagoo su-aalaha ugu dambeyna la kala heli doono baaskeelad iyo sidoo kale jeeg ay lacag ku qoran tahay. Waxay la jooga ka qayb qaataha koowaad ee qeybta 22aad ee barnaamijka. Kusoo dhawow.
Dhawaay.
Iskuulka digataa?
Iskuulka Sheekh Nuur ee ku yaala Kalar.
Kilarka ku yaala. Kalaaskee baa tahay?
8.
8. Maxaad rajeynaysaa, Salamaanow?
Guul baan rajeynaya.
Insha Allah inaad ku guuleysato. Waan bilaabi doonaa su-aalaha ayaan bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijka: wadanka Afrika ee Congo waxaa mara webiga. Wadanka Afrika ee Congo, wadanka Afrika ku yaala ee Congo la yidhaahdo, waxaa mara webiga ee Congo lagu magacaabo: B Niilka, C Frat iyo D oo ah midnaba. Fursado ayaad haysataa sidoo kale in laba lagaa tuuro iyo inaad waalidka ama macalinka wacdi.
Niilka. Ba.
Webiga Niilka?
Ha.
Miyaad ku adkeysanaysaa?
Ha.
Ma hubtaa?
Ha.
Webiga go-aankaaga ugu dambeeyey?
Ha.
Webiga Niilka oo baaha ayaan eegi doonaa inuu maro wadanka Afrika ee Congo. Oo ka xunahay, ee oo Congo ah, webiga Congo lagu magacaabo laftiisa ayaa mara. Aad baan uga xunahay, waan rajeynaya mar kale isku soo noqono. Aad iyo aad baan uga xunahay, sorry. Ka qayb qaatihii labaad ee barnaamijka Barbaariya ee qeybta 22aad ayaa la jooga. Mumtaaz, soo dhowow.
Waan dhawahay.
Iskuulka digata, Mumtaasi?
Sheekh Nuur.
Kalaaskee tahay?
6.
6 baa tahay. Maadooyinka maxaad ku fiican tahay?
Tarbiyada.
Tarbiyada. Waa rajeynaya inay tarbiya kasoo bixi doonto su-aalaha lagu weydiin doono insha Allah, soo maha? Okay, waan kuu bilaabi doonaa. Laba fursadood ayaad haysataa, laba jeer oo min labaa iyo maraan macalinkii ama waalidkeed wacto. Diyaar baa tahay, soo?
Ha.
Su-aasha koowaad: diinta Islaamka tiirarkeeda waxaa ka mid ah A oo salaada ah, B oo soonka ah, C oo xajka ah iyo A oo dhammaan ah.
Eeyo dhammaana.
Ma hubtaa? Ku adkeysanaysaa? Okay, waan eegi doonaa A oo dhammaan ah, waan eegi doonaa saasay ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, ciyaaryahanka Mane waxa uu kasoo jeedaa, ciyaaryahanka Mane, Sadio Mane, waxa uu kasoo jeedaa South Africa, B oo Senegal ah, C oo Masar ah iyo D oo Nigeria ah.
Laba iga tuur.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Senegal iyo Masar baa isku soo hadhay.
Masar.
Ma hubtaa? Ku adkeysanaysa? Sadio Mane iyo u ciyaaraa?
Ya.
Ciyaar kooxdee buu ciyaaraa?
Ma garan.
Ma garanaysid? Miyaad ku adkeysanaysaa?
Haa, waan iskaga nasiibsanan, ku adkaysanaya.
Ma hubtaa? Ciyaaryahanka Sadio Mane waxa uu kasoo jeedaa A oo Masar ah, B oo Senegal ah iyo C oo Masar ah. Masar waan ku adkeysanaa. Waan eegi doonaa su-aashaasi inay saasi sax ku tahay. Waan eegi doonaa su-aashaasi inay saasi sax ku tahay. Qalad, Senegal ayuu kasoo jeedaa Sadio Mane. Waan ka xunnahay, waan rajeynaynaa maalin kale isku soo noqon doono. Qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka amaba qeybtii 22aad ee barnaamijka ayaa la jooga. Najma, kusoo dhawow.
Waan ku dhow.
Iskuulkee digataa?
Iskuulka Sheekh Nuur.
Sheekh Nuur. Kalaaskee tahay?
Fasalka sideedaad.
Fasalka sideedaad. Maadooyinka lagu dhiga waa imisa?
7.
7. Okay, sabtida maadooyinkeed gashaan?
Sabtida lix afar maadan galnaa Ramadaanta.
Oo kala ah?
Sabtida waxaan galnaa tarbiya, cilmi bulsho iyo xisaab iyo Soomaali.
Axaddana?
Axadana waxaan galnaa Carabiga ugu soo horeeya tarbiya, cilmi bulsho iyo xisaab.
Okay, barnaamijkan hore ma u daawatay?
Ha, ma dhegeysto.
Waa dhegeysatay. Okay, ma idaacaddaad ka dhegeysatay?
Ha.
Okay, barnaamijka ayaan bilaabi doonaa. Laba fursadood ayaad haysataa, saddex fursadood ayaad haysataa, laba jeer oo min laba iyo mar aad macalinka ama waalidka wacatid. Diyaar baa tahay soma?
Ha.
Su-aasha koowaad ee barnaamijka, su'aasha koowaad. Tiirarka iimaanka waxaa ka mid ah, tiirarka iimaanka waxaa ka mid ah rumaynta Alle ee ah rumaynta kitaabka iyo rumaynta malaa'igta iyo dhammaan.
Dhammaan.
Ma hubtaa?
Ha.
Waad ku adkeysanaysa. Iimaanku waa imisa rugni?
Iimaanku waa iimaan billahi laba, Ilaahay, rasuulka.
Labadaas keliya?
Ma iimaanku waa toddoba.
Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi ee oo dhammaana.
Ha.
Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su'aasha labaad, su'aasha labaad. Sawirka halkan, sawirkani waa madaxweynaha, sawirkani waa aragta sawirka soo? Sawirkani waa madaxweynaha A, madaxweynaha Morocco, B, madaxweynaha Somaliland, C, madaxweynaha Masar, D iyo madaxweynaha Nigeria.
Waxaan ku nasiibsanayaa B oo madaxweynaha Somaliland.
Ma hubtaa?
Ha.
Madaxweynaha Somaliland ma aragtay?
Wana sawir baan ku arkay.
Isagoo nool madar?
Ha, ma.
Ma soconaya?
Ma.
Haddii aad arki lahayd maxaad weydiin lahayd?
Ha.
Ya.
Salaami lahayd.
Wasalaami lahayd. B oo ah Somaliland ayaan eegi doonaa inuu sawirkan madaxweynahoodii yahay. Saas ayay sax ku tahay, waa madaxweynaha Somaliland. Saddex, su-aasha saddexaad, su'aasha saddexaad waxay odhanaysaa 10-ka geela marka loo qaybiyo laba, 10 geela marka loo qaybiyo laba waa A oo laba ah, B oo saddex ah, C oo afar ah iyo D oo shan ah.
10-ka marka laba loo qaybiyo waa D oo shana.
Ma hubtaa?
Ha.
Ku adkeysanaysaa? Okay, waan eegi doonaa inay D oo shana tahay, waan eegi doonaa. Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, su'aasha afraad, su'aasha afraad. Takbiirta salaada jimce waa, takbiirta salaada jimce waa A oo ah laba, hal takbiir, B oo ah laba takbiirood, C oo ah saddex takbiir iyo D oo ah afar takbiirood.
Takbiirta salaada jimcaha.
Tan lagu xidho.
Marka khudbadu socoto.
Mee dee marka la xidhanayo salaada jimcaha.
In ragcadda ugu horeysa. Waa hal takbiir.
Macnaha salaadaha qaar baa dhowr takbiirood lagu xidhaa soo.
Sidee?
Salaadaha qaar baa dhowr jeer Allahu akbar la idhaha.
Tan way ka duwanti.
May, salaadahaas uma jiraan qaar dhowr jeer takbiirta la Waa kuwee baa ka mid ah?
Ha. Ma salaadaha labada jeer Allahu akbar la idhaha?
A oo ah hal takbiir ayaad ku adkeysanaysaa.
Ha.
Laba ma kaa tuuraa?
Ha, iga tuur.
Laba ayaan kaa tuuraa.
Ha.
Waaye laba ayaan kaa tuuri doonaa, waan eegi doonaa. Hal iyo laba isku soo hadhay.
Waa laba takbiiro.
Ma hubtaa?
Waan ku diisanayaa.
Waad fahantay soo marta su-aasha sii u socota?
Ma igu sii celi su-aasha.
Su-aasha waxay takbiirta salaada takbiirtu waa takbiirta lagu xidhanayo salaada.
Allahu akbar la leeyahay.
Haa.
He.
Imise jeer baa la yidhahdaa jimcaha? Ma laba ma saddex?
Salaada jimcaha Ta duhur.
Haa, dee salaada jimcaha waa duhur, duhurku weeyaan jimcaha.
Haye, waxaan ku diisanayaa hal takbiir.
Waan eegi doonaa hal takbiir inay tahay, waan eegi doonaa. Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, su'aasha shanaad. Xajka waxaa la gaabsadaa ama la iska jaraa, xajka waxaa la gaabsadaa ama la iska jaraa A oo ah shaadhadhka, B oo ah timaha, C oo ah garhka iyo D oo ah intaba.
Ma laba layga tuuray mise qof baa la hadli karaa?
Labadaba, laba aan kaa tuurina wayd leedahay, qofna waad la hadli kartaa.
Haye, laba iga tuur.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaan kaa tuuri doonaa, timaha iyo intaba isku saaray.
Ba oo timaha ah.
Ma hubtaa? Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi, saas ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, su'aasha lixaad, su'aasha lixaad. Saddex laba jibaar, saddex laba jibaarkeedu waxa uu noqonayaa, saddex laba jibaarkeedu waxa uu noqonayaa A oo ah afar, B oo ah sagaal, C oo ah lix, D oo ah saddex.
Marka laba isu geeyaa.
Saddex marka laysku dhufto amaba la laba jibaaro waxay noqonaysaa A oo afar ah, B oo sagaal ah, C oo lix ah iyo D oo saddex.
B oo sagaala.
Ma hubtaa?
Ha.
Ku adkaysanaysaa? Waan eegi doonaa, saasayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad. Aayadaha Suuratul Casri waa, aayadaha Suuratul Casri waa: A oo ah afar aayadood, B oo ah laba aayadood, C oo ah saddex aayadood iyo D oo ah shan aayadood.
C oo saddex aayadooda.
Ma hubtaa? Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waan eegi doonaa C oo saddex aayadooda inay tahay. Waan eegi doonaa, saasayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad. Xajku waxa uu faral ku yahay qof kasta oo muslim ah oo awooda. Xajku waxa uu faral ku yahay qof kasta oo muslim ah oo awooda. A, waajib kuma aha. B, hal mar noloshiisa. C, sanad kasta iyo D oo ah midnaba.
C oo sanad kasta. Qofka markuu awoodo sanad kastuu tegi karaa de.
Xajku waxa uu faral qofka ku yahay, waajib faral ku yahay, waajib faralka waad garanaysaa. Qof kasta oo awoodo oo muslima wuxuu faral ku yahay. A, waajib kuma aha. B, hal mar noloshiisa. C, sanad kasta iyo D oo ah midnaba.
Hal mar noloshii may D midna.
D oo midnaba ah. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Ma hubtaa?
Ha.
D oo ah midnaba ayaan eegi doonaa. D oo ah midnaba ayaan eegi doonaa. D oo midnaba ah ayaan eegi. Saas ayay qalad ku tahay. Hal mar buu noloshiisa ku waajibaa qofka. De hadduu xajku faral ku yahay, hal mar buu ku waajibayaa. Balse abaalmarin ayaad ku guuleysatay, tablet ayaad ku guuleysatay. Tabletkaas iPad amaba tablet ayaad ku guuleysatay. Hambali ayaan ku leenahay, waan ku hambalyeynayna. Waxaad ku guuleysatay tabletkan ay kugu talagashay sharikadda Telesom. Waan ku hambalyeynaa. Sidaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynay barnaamijkii Barbaariye. Intana qayb intaan u gudbi doono mar kale, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijka Barbaariye waxaa taabageliyey shirkadda Telesom.